بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أكرم خلق الله سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan maanta idiin soo gudbi doonaa insha Allah khamsu aayaat tamlau xayaataka alsacaada walistiqraar. Shan aayadood waxay ka dhigaysaa noloshaada ama xayaatada, waxay ka buuxinaysaa sacaado, liibaan iyo xasilooni. Ha iloobin shantan aayadood, noloshaada isbeddel weyn ayay ka dhigi doonaan insha Allah. Waxay ka buuxinayaan noloshaada liibaan, sacaado, xasilooni iyo istiqraar. Waxaan ku bilaabaynaa aayadda koowaad oo ah.
Si aan u soo badinno barnaamijyadan oo kale, like saar muuqaalka, siina share garee. Waxyar nala daawo fariinta masjidkan oo u baahan dhammaystir. Mahadsanid.
Sidoo kale masaajidka waxa u baahan yahay oo ka dhiman waxay tahay masaajidka mar haddii la dhiso oo dhisan yahana waa gogashii. Gogashiyaa loo baahan yahay, roog waxaa loo baahan yahay macquula oo aad u wanaagsan, ku wanaagsan tukashada, u wanaagsan ictikaafka, ku wanaagsan in darsiga lagu akhrisado oo qofka oonan ku xanuunsanayn oona ciriiri u keenin, oo hadhow roog oo maasha Allah aad u wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Roogga marka alxamdulilah walaal Soomaaliyeed oo ahlu khayr oo aad u wanaagsan ayaa kala bar shubay, ilaa 2000 oo ku qiyaasnay, 1000 oo kale waan helaynaa alxamdulilah. Walaal Soomaaliyeed ayaa shubay oo ugu talagalay roogga masaajidka. Qaybta ka dhiman ayaa markaa aan badagoobayna u baahannahay walaal kaloo Soomaaliyeed ama walaalo Soomaaliyeed badan oo iskaashaday in roogga masaajidka la dhigo. Halkii mitir waa $12, halkii mitir waa $12 ku qiyaasnay. Marka qofkii hal mitir gada karo oo halka ku tukan lahaa, qofkii 2 mitir, qofkii kala bar bixi karo, waa sidaasa. Aayaddan waxay khusaysaa lifaki lkarbi, kurbada ku haysato ayay kaa fakinaysaa, kurbaday kaa feedaysaa. Waxaa ku badbaaday Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam ducaa Dinnuun, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Ha iloobin aayaddaas, waa aayadda kurbada loo akhrisado. Hadday kurba ku qabsato ood murugood, aayaddan ku dadaal, wardigan ku celceli, digrigan ku wardi, Ilaahay ku bari, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam ayaa uga badbaaday saddex mugdi gudahood isagoo ku jiro. Baddaa lagu tuuray, malaaya liqay, waa habeen, waa mugdi, haye xuud calooshiisa isagoo ku dhex jiro halkaas ka naadiyey. Fanaadaa fi dhulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Ilah muxuu yiri subxaana wa tacaala: faistajabnaa lahu wanajaynaahu min algam. Waan ajiibna baa la yidhi Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam, waana badbaadina, waa korinay. Wakadalika nunji lmu'miniin, saas oo kale almu'miniinta badbaadinayna u korinaynaa. Haddaba aayaddan ku duceyso, Ilaahay kurbada kaa fidaya insha Allahu tacaala. Aayadda kale waxay tahay waa duco ama waa aayad loo akhrisado nasriga iyo guusha. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Markay saxaabada ku duceysteen, Ilaahay waatuu yidhi: fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu. Haddaba iyadana ku wardi, ku celceli. Markaad guul u baahatid, markaad cadow ka cabsatid, ku wardi xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Kaafigeenna waa Ilaahay, mid la tala saartan Ilahay oo nicmo le, Ilahay u wanaagsan subxaana wa tacaala. Aayadda saddexaad waxay tahay waa aayatu shifaa. Aayaddan waa caafimaad. Waxaa Ilaahay ku bari oo ku caafimaaday Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Nabiyullaahi Ayuub markii Ilahay imtixaanay, cudurro lagu ibtileeyey, xanuunadaas ku dhaceen, ayuu Ilaahay bari ku ducaystay. Wuxuu yidhi, muxuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala: waayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam markuu rabbigiisa u dhawaaqay u naadiyey, muxuu yidhi: waayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya dur. Ilaahay anii waxaa i taabtay dhib ayaa i taabtay, yidhi, dhib ayaa i taabtay. Wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisatana adiga ugu naxariis badan Ilaahayow. Marka Ilahay waa ajiibay, waana ka feeday Ilahi subxana wa tacala. Aayadda ka xogta weeyaan. Marka aayaddaana ku celceli, annii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Waa caafimaad. Hadday dhibaato ku dhacdo, dhib ku qabsadaan, xanuuno ku hayaan, duceyso, Ilaahay bari, kuna bar. Aayaddan waa aayatu shifaa. Ha iloobin aayaddan, ducadan ha iloobin. Aayadda afaraad waxay ay tahay maanta aan baranayno radd ilxasad. Xasadka Ilahay kaa celinaya.
Maxay tahay? Maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah. Ku celceli, ku wardi. Cadow iyo xasadka iyo qumayada iyo wax ku qumaysanayo iyo caynta isha iyo kulli Ilah kaa badbaadina subxana wa tacaala. Maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah, waa aayad ku jirta fi suurati alkahf. Maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah. Aayadda shanaad waxay tahay oo maanta aan baranayno oo u dambeyso, waa aayad loogu talagalay in Ilaahay cadowga makriga ama shirqoolka uu maleegayo uu Ilaahay ku fashilo. Acdaada makrigooda iyo shirqoolkooda Ilaahay ku fashilayaa. Cadowda kuu soo socda Ilah kaaga qabanaya subxaana wa tacaala. Ilahay isku dhiibaysaa. Ufawidu amriya ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Waa aayad cajiib ah, waa ducaa cajiib ah. Ninkii Fircoon qoladiisa qabteen weeyaane oo mu'min Ilaahay ku tilmaamay. Waqaala rajulu mu'minu min aali fircauna yaktumu iimaanah ataqatuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Halkaas bay kasoo bilaabanaysa qisadaas. Waxay ku dhamaatay markay u goodiyeen, dheheen waan ku dilaynaa. Wa ufawidu amriya ila Allah, yiri, arrinkayga waxaan u bandhigayaa Ilaahay. Ina Allaha basiirun bilcibaad, Ilaahay waa alla arko addoommada. Ufawidu amriya ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Aayaddaas ku celceli, ku wardi, arrinkaa Ilaahay u bandhig. Ilaahay acdaada iyo makrigooda Ilaahay oo kaa fiidaya oo kaa qabanaya. Shirqoolka ay maleegayaan Ilaahay fashilinayo subxana wa tacaala. Haddaba maanta waxaa barnay shan aayadood oo ka buuxi doonto noloshaada sacaado iyo xasilooni. Aan ku dadaalno Ilahay idinkiis. Wabillahi towfiiq. Asalaamu Allah calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.